Munaasabad xil wareejin ah oo ay kasoo qayb galeen maamulka qeybihiisa kala duwan, saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay duqa degmada Beledweyne, Cali Cabdiqaadir Faarax Cali Sandheere.
Maantay waa maalin weyn. Sidaan hore u arki jirnay, waxaa jiro xil wareejin. Wax nagu cusubna ma ahan, waana soo dhaweyneynaa. Waxayna tilmaamaysaa waa nidaamkan waa nidaam kamid a dowladnimada, maadaama waddanka hore uga jiray burbur, hadda waxaa muuqato kasoo kabasho in qof xil laga qaado oo hore ka aqbalo, kii lasoo magacaabana hore u shaqays kasii wadayo, kalena kusii wareejiyo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay madasha xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle.
Midda koowaad, waxaad moodaa xilalka Hirshabelle waxay noqdeen, gaar ahaan Hiiraan, sidii tusbax furtoo kale iska socda. Annaga runta haddaana xildhibaanada raalli kama nihin. Mar kastoo xilka la bedelo waana dhibaa in gobolkii Hiiraan oo xildhibaanada ku matalaya Hirshabelle aan nahay in sidii daawo TB dadka loo siiyo oo 6 bilood kasta inta nin inta kale la geliya haddana la cadeeyo. Runtii waxaan raalli ka nahay maaha oo inaan dhibtaa, laakiin waxaan rabaa shacabkan ugu bishaareeyo, isbuuc kahor waxaan soo ansixinay sharciga dowladda hoose.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, oo eedeyn culus dusha ka saaray odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Beledweyne.
Layduguma haysto dhaqanka, waa inagu ixtiraamayna oo aan kula shaqaynayna, laakiin dadka qofba meel ku oodine in anigana mugii xilka laygu wareejinaa kuwa soo tuurtaan, qaarkood mugii xilka lagu wareejinaana kuwa soo tuurtaan, maslax mugii xulgooda kuwa soo tuurtaan, kuwa kale in dibdeed hor. Waxaas ma ahan Hiiraannimo maaha, waxaas odaytinimo maaha. Oday waxaa la rabaa inuu oday islaan yahay. War oday islaan ma yidin oo duku Ilaahay kama cabsootin maa qabinkaan binaada. War waxaa idiin gaar waa idin gaare, waxa idiga dhexeeya cifaa ka istaaga. Wiilashaan hadda xilka laga qaaday adukay madax idiin wada ahayn ee hore gaara farxumahayn, xafiis idiga dhexeeya la fadhiyo. Kuwa hadda lagu soo bedelan adukay madax idiin wada yihiin, xafiis idiga dhex.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada xilli ku kala wareejistay gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda iyo siyaasadda iyo gudoomiyihii hore ee dhanka siyaasadda iyo maaliyadda iyo gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne iyo gudoomiyihii hore ee degmada Beledweyne.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaa saraakiisha ciidamada AMISOM, saraakiisha ciidanka xoogga, wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan, heer degme iyo heer gobole, sidoo kale dhalinyaradan salaamaya, odayaasha dhaqanka, bahda kale halkaan fadhisa, qof walbo halkaan joogo waxaan ku salaamayaa.
Inaan qofna ila imaan. Midda saddexaad oo ah in la sagootiyo dadka. Sideedaba dhaqanka meeshan wax ka jiro wax la yidhahdo, qof xil marka laga qaado iyo kan loo magacaabo, kii xilka laga qaadayna waa xanaaqsan yahay, kan loo magacaabayna kii xilka looga qaado u xanaaqsan yahay.
Waxaan leenahay meeshii shalay turuturada idinka ku turuturoonteen, hadda ka leexda oo ama midab ugu leexda ama madaxa ugu leexda, shaqada hore u socota. Ayagana taasaan ku dardaarminayaa. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan waa lagu soo celceliyey. Gudoomiyaha markii afaraad maraysaa, mar shanaad madaxweyne aadaan rajaynaynaa. Nabadoonnimadaadi iyo waxaa isku wadaysaa iyo guddoomiyihii gobolka.
Dowlad waa dad badan isu tegay. Marka insha Allahu tacaala maamulkan heer gobol iyo heer degmana isugu geyno dib u heshiin hadday tahay iyo hore dhaqaajinta maamulka Hirshabelle.
Cabdifataax Cabdulaahi Yuusuf, Cabdifataax Yare, Badda Cas 24 TV, magaalada Beledweyne.